Soo dhawaada Kheyre, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay ninka Jabuutaawi ah. Jabuutaawi xabsiga ku jira, rag badan oo saraakiilna waa lasoo xiray. Markii la xirayo Jabuutaawi, dadka waxay leeyihin waa lasoo barbariyey, waa lasoo qanciyey, waa lasoo tugtugay. Horta taasi waa filin, waay filin. Ninkan huboo haystaa iyo waa lasoo tugtugay iyo waxba ma aha. Jabuutaawi ciidamadu haysto 200 askari kama badno. Ciidamada maamulka waqooyi barana inta kun ay yihiin waa la ogyahay. Marka maamulka ciddii ka weynaato ama ciddii isku daydo inay tirahdo maamulkan wax jira ma aha, suuragal ma aha. Dada waxay soo qorayaan Muuse Biixi waa ka xishooday ninka la yidhaahdo Jabuutaawi uusan xiri jirin, dhaqaalo ku haystay. Marka baasha waxaa waaye Jabuutaawi haddii in la taakeeyo la damco, magaalada wax soo galo dhan laga xiri karaa. Marka Jabuutaawi waa lasoo barbariyey, waxba kama jiraan. Ninka lasoo bariyey waxaa waaye qof oo waxaa la yidhahdaa jaadka laga joojin karaa oo soo dejiyo, xadka laga xiri karaa, meelaha wax usii geeyo, usii qaybiyo, gobolada geeyo dhan baabuurta laga joojin karaa, ciidamada la dhigi karaa. Jabuutaawi dadka ma xoog badno. Marka ninkaas waa lasoo xiray, waa nin ganacsada ah, laakiin maamulku waa xiri karaa. In baasha la boonbooniyo oo laga badbadiyo ma aha. Qof sharciga ka weyna ma jiro. Dad waxaan arkaya Somaliland soo qoraya, maya annaga Muuse waa ka xishooday, Muuse waagiisi aan moo taaban jirin Jabuutaawi lacag ku haysta kan lacag waxa ma taraysa. Sharciyadda haddii la ilaalin waayo waxa ma soconaysa. Muuse ninka la yidhaha Muuse Suudi Yalaxow oo hogaamiye kooxyada Soomaaliya ka mid ah ayaa hadda kor waxaa la yidhaha aabihiis oo xabsiga rukub siiyey. Markaas waxaa la yidhi, "Warniyo Muuse, maad Ilaahay ka baqayn, maxaa aabbaha u xirtay, ma xishoonaysa miya?" Markaas wuxuu yidhi, aniga meeshaan la yidhahdo Madiine anaa ka taliyo dhah. Madiine haddaan ka taliyo waa inaan aabbahay sharciga baro yidhi. Haddaan aabbahay sharciga baryaa, sharciga baraya kulaha. Marka barbarka baasha waxaa la yaabay kugu noqonaysaa. Jabuutaawi marka haddii ganacsado waa looga xishoodo oo wuxuu rabo sameeyo oo dad iska laayo, intuu xabad soo qaato oo yidhahdo ana tartanka maxaa laga reebay, oo xabad iska bilaabo oo indhaha shito, suuragal ma aha. Rag kaloo hadda fara badanaa lasoo xiray oo asaga keliya ahayn. Dada waxay leeyihiin Faisal Cabdi Bootaana xabsiga lagula xiray, nimanka Isaaqa feeraha ka garaacay, bog iyo xabad ka tuuma maadaama dhaqaale ku bixiyey, bahdil weyn ayaa loo geystay, xabsiga Faisal Cabdi Bootaan ku xiran yahay lagu xiray. Horta waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye waa iska propaganda iyo warsuuq waay. Xabsiga waa xabsigii la xabsi kale ma ahayn, kii kale dhismo ku socdo, laakiin meel gaara lagu xiray asaga. Qofka hadda waxaa waaye meel gaara lagu xiray. Xalay xabadaa socotay, ciidamada Jabuutaawi weerar soo qaaday. Ciidamada Jabuutaawi markii la xiray oo la sii waday, maxay usoo qaadi waayeen weerar oo maxay markaas uga reebi waayeen? Waa iska filin. Ayadoo live la soo geliyay muuqaalka, markaasna toos u ogaan, ciidamadiisana way ogaayeen oo ayagaaba waardiyanayo. Marka waxaad dareemi kartaa waxaan in la bomboonanayo oo dadku ay ka badbadinayaan, maalinba meel ku saarayaan. Si kastay ahaataba, ninkaas xabsigu ku jiraa, wadahadal lagu socdaa ilaa dadkii dadka laga laayay ee ogolaadaan in ninkan lasoo daayo, diyana ay ka qaataan, arrintu meel laysla ogolaado ka hor ninkii la yidhaha Jabuutaawi lama sii daynayo. Faisal Cabdi Bootaana xabsiga kula xiran yahay, saraakiil maxaa la yidhaha Somaliland ayaa garaacaysa oo ninkan jukeynayso oo feer iyo xabad kala taagta asoo dhiig matagaya lasoo saari doonaa. Waxaasna waa iska barbagaan, wax sax ma aha, waa filin maxaa la yidhahdaa aan soconayn. Marka niman maxbuus oo meel ku xiran haddii yidhahdo waxbaan garaacaynaa, ayagaba waa la garaaci karaa, sababtoo askarta looga adeejina. Marka arrintaas waxaan leeyahay suuragal maaha, waa iska barbagaana, warsuuq ah. Si walba ahaataba, ninkii xabsiga ayuu dhex jiifaa, wada hadallo way jiraan in la doonayo in lagu sii daayo, wada hadallo rabo in maxaa la dhahaa wax lagu qanciyo, in diyada lagu bixiyo, in wax lagu xaliil rabo. Dhammaan waxaas oo dhan waa wax wada hadalku waa muhiim, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin dagaal iyo maxaa la yidhaha magaalada Laascaanood xabad ka socotaa, dad baa islaynayo, magaalada laguma nasanin, waxyaabahaas oo dhan ba waa iska barbagaan oo markaasi aad maxaa la yidhahdaa u xun, maxaa la dhahaa, waana filin la jilayo waay. Filkaas la jilayna meel ma gaarayo. Somaliland ama ha bombooniso xariga Jabuuti ama aysan bomboonin, haddii maanta la dhaho qofkan sharciyadiyaa qabatay, dad buu laayay, huboo soo qaatay, see layga reebi karaa yiri, aniga wax ka xoreeyo yiri, waxbuu ka xoreeyay, laakiin adoo wax ka xoreysay sharcigu ku qaban karaa. Marka wax ka xoreysay odayaasha u yeeri lahayd, waxaa dhihi lahayd aniga maxaa layga reebay, dugsi sare iyo waxa shahaadooyinka intaa la iska daayay, aniga maxaa layga reebay oo meesha layga reebay, su'aalada weydiin lahayd. Laakiin ciidamada hadday soo ordaan hoolkii shirka lagu qabanayay ha weeraraan, taasi sax ma aha, waa arrin dhibaatadeeda keenayso. Cid walba oo samaysan mala. Hadda kor Muqdisho waxaa lagu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa la ogaaday lacag Imaaraad 9 milyan oo kasoo qaatay mise 11 milyan lixeed ma garanayo. Waatii Rooblo markii dambe Imaaraad ku celin jiray oo laga xanibay. Lacagtaas waa lacag lagu furfuri rabay baarlamaankii Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya lagu dumin rabay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan 24 sac qaylinaya Imaaraadku mushaar ka qaataa, waa nin keliya Imaaraadka lacagta kasoo qaato Soomaaliya ku dumiye waay oo qaanul wadanimada ku dheeray. Hadda waxaan arkayay nin la leeyahay musharaxiinta Soomaaliya waxaa ku jiro nin oo waxyaabaha dadka isku jinsiga isku galmoonaya ayuu ka shaqeynaya, nin la dhahayo arkay. Waxyaaba fara badan ayaa markaasi baraha bulshada soo galay, wax sahlan maaha. Waxaan dhihi lahaa arrintan buuqeeda iyo sawaxankeeda wuu badan yahay. Ninkaas dadka lagama yaqaano.
Nin lacag haysto waaye, dadka u qaybinaa, qofka hore waa siinaa, qofka u tago siinaa, iyadoona la gaarin ayuu heshiis kusoo galay, dhaqaaloon haystaa. Marka iyadoo doorashadii la gaarin oo 8 bilood sii dhimantahay iyo waqti Xasan Sheekh ku darsan doono iyadoo la ogeyn ayuu hadda lacag sii bixinaya. Marka Soomaalida is dhex fadhidaa, Imaaraadka Carabta dhibaata ku hayan Soomaaliya, Etoobiya dhibaata ku haysaa, qorshooyin fara badan oo isdiidan ayaa ka socda Soomaaliya. Marka waxaan dhihi lahaa Jabuutaawi xarigiisa waxba dadka kama duwana, waa nin ganacsada, waana laga heshiin karaa, diyada dadka oo laayeen waa bixin karaa, kadibna waxa waaye in lasoo daaya dhici karto. Rag kaloo la xiraa jira hadda oo cusub oo ayagana markaasi laleeyahay waa rag ayagana qalalaase sameeyey ama isku dayay inay wax sameeyaan. Ninka ana marka uu baqayo in la xiri doono waa Shariif Caryaamo. Shariif Caryaamo waxa waaye maamulka aad u dhaliili jiray, wuuna kacsanaa, wuxuu dhahaya suuragal ma ahayn, Cabdiqaadir Firdhiye waan kasoo horjeedaa, inkastoo yidhaahday haddii oo ninkan oo soo laabto waan la shaqayn doonaa yiri, oo qasab iguma ahayn, haddoo soo laabto waan la shaqaynaa, laakiin ma taageersan yiri. Dhib ma laha, taas waa fikir, waa la isku diidi karaa, laakiin haddii hadalla ka badbadisa oo qofka uu keeno, xabsiga waa la gelinaya. Waxaa lagu leeyahay dadaa comment loo xiray, dadaa comment loo dilay, dadaa saan loo sameeyey, dadaa dhibaato badan loo geystay, wax yar ayaana markaasi qofkaasi loo sameeyey. Dowlad deegaanka waxaa xasuutaa rag inay 6 bilood ka badan xirnaayeen oo aar banaan degay, rag kale ay ka mid ahaayeen. Maxaa loo haystay? Waxaa loo haystay keliya commenti ay bixiyaan iyo waxyaaba saas loo haystay. Marka hadda commentigana waa la isku qabsanayaa, wareysiyada aad bixisan waa la isku qabsanayaa. Inkastoo Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa aysan inta badan lagu aqoonin wax aan sax ahayn inay qofku qabtaan, sabab dadka dad dilay, qofka dad dilay waa hawshiis waa waaweyn tahay, in lasii daayo ma aha, waa in la baara oo markaas dabagal lagu sameeyo, go'aano laga gaara, maxkamadna lasoo saara, waa wax iska caadiya. Faysal Cabdi Bootaan ragga meesha ku xirnaana way xaniban yihiin, waxay leeyihiin raggan meesha ku xiran yihiin ilaa iyo hadda xornimo ma helin, Somaliland duulaan kale ay soo wadaa, fidnadu way iska taagan tahay, doodu way badan tahay, 300 oo maxbuusa meesha ku jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu tago oo caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye ka qayb galayo ayaa la siin doonaa maxaabiistan lagu wareejin doonaa dada dhahay. Waxaa ka mid ah saas aaminsan Cali Daacuun oo asagoo yidhaahday magaalada Laascaanood dad ismaamulayna kuma arkin, maamul saxana kuma arkin, wax isku toosana kuma arkin, waxaan ku arkay dad kala socdo, qabiil qabiil u kala socdo, xafar ilaa saxaabadu dhacayso, amniga faraha uu ka baxay. Waxaas markuu Laascaanood joogo ma sheegin, markuu Laascaanood ka soo baxay ayuu bilaabay filinkaas. Marka Cali Daacuun wuxuu kasoo horjeedaa Puntland, wuxuu kasoo horjeedaa maamulka Waqooyi Bari, wuxuu kasoo horjeedaa dowladda federaalka Soomaaliya. Xaggoo taageersan yahay marka in la isweydiiyo waay. Somaliland hoos kala socdaa, ayaga lacag usoo diraa la sheegi jireen. Si walba ahaataba in wax la aflagaadeeyo ama maamulka la suurad xumeeyo wax saxa ma ah. Cid walbana waa la xiri karaa, nin walba dembi galana waa la xiri karaa. Madaxweynaha meesha u sarreeya waa in asaga laga dambeeya, wasiiradii iyo maxaa la yidhahdaa weli lama dhisin, iyo ku-xigeenadii iyo dadka howlwadeenadii kale, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka iyo howlahaas oo dhan weli waa dhiman yihiin. Waana markii madaxweynaha la dhaariy kadib ayaa la magacaabi doonaa qorshahaasi. Dad fara badan ayaana hadda loo diyaarinaya inay ka qayb galaan caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo dhici doona asaga labada usbuuc ee soo socota mar ay ka noqotaba. Waana arki doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ku wajahan dhulkaas iyo qaabka ay ku dambeyn doonto iyo markaasi dooda meesha ay noqoto. Wararkeena dambe ay ku maqli doontaan. Xogaha faraha badan ee soo taraya laysku eedeynaya leeyahay maamulka Waqooyi Bari maxaa la yidhahdaa waa la bumbuuninaya. Marka wax xiro aada loo qaadqaada oo leeyahay waxbay xireen, saan waaye, isma maamuli karaan, 6 bilood ha loo qabto. Nin dhahay arkaya 6 bilood keliya ha la sugo, waa ninkii maxaa la dhahaa ninkii Hindi Garow ma aha ninkii dhahay 6 bilood ha la sugo. Marka kadibna dabeecadahooda waa la yaqaan, nimanka waa isgeli doonaan, 6 bilood ha loo sugo, 6 bilood kadibna ayagaa isfarsaari doono. Dad badana aaminsan saas oo ninka la yidhaahdo waa la yaqaanaa, ninka la yidhahdo ku-xigeenka Cabdirashiid dabeecadiisana waa la yaqaanaa, Firdhiyana dabeecadiisa waa la yaqaanaa. Marka waa in waqti yaroo kooban la siiyaa, kadibna markaasi la ogaadaa meesha wax ku dambeeyaan. Marka ana waxaa leeyahay 6 bilood iyo dhowr sano iyo in ka badanba way joogayaan, 2 sano, 2 sano kooban ayaa wax walba lagu qabtay, maamul lagu noqday. Maantana 5 sano Cabdiqaadir Firdhiye haystaa, cid uu aabayeelayan male, ciddi ka hor timaada sharciyaddana ilkaa lagu qaadanaya. Saaxiibka waxaa dhihi jiray shaaribaha lagu qaatay ninkii la dhahaa Jahey. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordho barnaamijyadaas oo halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono. Fi amaanillah.